Horena u dhacay, haddana dee dhacaya oo xiliyo doorasha jirtaa. Marka isbedbedel siyaasadeed baa jira meel kasta ka jira, marka taasay ka mid tahay.
Caqliga iyo Yaasiin Ducaale iyo dhammaantiin ba wada salaamay Socdiya Qoobar. Yaasiin, inaad waa ku salaamay.
Soo dhowow. Habar Wadaag, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Habar wadaag waa ku salaamay adigana.
Waa runoo xaalad kala guuraa jirta, inkastoo dee xaaladda kala guurka ah aanay sida aan filayo aanay sanadkan ahayn, ay tahay sanadka dambe. Ciidamadan iska hor fadhiya citinlena qaar wato, qaarna ay wataan mahiige iyo ay wataan federaalka ah iyo ciidamada Puntland. Ishorfadhigaasi marka pictureku bixinaya maxay tahay? Maxaase looga dan leeyahay?
Horta aad baad mahadsan tahay. Magac fiican baad leedahay, caqliga ku xorow. Maasha Allah, magac aad u fiican weeye, micno badana samaynayo. Markuu qofku buug qoraayo, horta marka hore magacuu ka fekeraa oo kusoo jiidanayo buugga dadka akhrin doona. Marka magac badan oo fiican oo qolka soo jiidanaya kolay qabtaa. Haddii aan dee ku yara dul maro, horta siyaasadda way isbedeshay. Dowladdu waa dowlad federaal ah saynu ognahay. Dowladaha federaalka hayna kolley ciidan ma badan ayay ka dhistay dowlad goboleedka oo u jooga uga mas-uula hadday imanayaan iyo hadday dee rabaan inay meesha wax ka qabtaan. Marka waxaan u qabaa de kolley dadka Soomaaliyeed weli waxaanay ka korin wixii ilaa iyo 91-kii soo halkaas soo gaarsiiyey, oo ah nin walba inuu dowlad goboleed ku sheego qabiil, oo dowlad goboleedka iyo qabiilka laisdhex geliyo, oo dowladdii federaalka ahaa aanay Xamar soo dhaafin. Sababta la soo dhaafi weyday oo halkaa u joogtaana ay ka mid tahay eedeymahan loo soo jeedinayo oo ah imaanay dee dadkii oggolayn oo u arkaya markaa dee qabiil bay u arkayaan, oo markaa ninkaa madaxweynaha ah oo markaa Soomaaliya oo dhani dooratay oo halkaa lagu doortay ayay qabiil u arkayaan, oo dowladdii federaalka markaa ma soo dhaafi karto magaaladii Muqdisho. Nin waliba meel buu iska xadxadhay. Marka waxaad u malaysaa inuu hadda dowladdan hadda jirtaa, siyaabo kastaba ha loo arkee, khalad iyo saxba ha loo arkee, inay xoogaa ku dhiiratay inay dowladaha ay soo gaarsiiso, markaa dowladda ay ciidamo ay ka qorato dowlad goboleedyada.
Okay, marka micnihii waxaad leedahay maamul daadejintii federaalka ayaa soo gaadhay maamulada. Taa waa fahmay. Waana shay fiican inay dowladda federaalka ciidankeeda federaalka ay soo gaarsiiso maamul goboleed oo dhan si ay borderkeeda iyo siyaasadeedaba u xukunto. Waa arrin aada u qurux badan, waana guul tallaabo hor loo qaaday ah. Inuu Xasan Sheekh ku dhiirado maamul walba inuu ciidan federaala uu ku yeesho, ama dee sida ay federaalku u shaqeeyo systemka maamulka iyo maamul goboleedadu in ay yeeshaan awood kala xadidan oo ishoos fadhiisata, ee aanay noqon awood parallel ah oo isdaba ordaysa ama isgeed ordaysa ama midi midi ku taag ah, ama yacni sida u badan aad arkayso maamuladu iminka inay maadaama ay heleen waqti dheer oy saas ugu soo shaqaysay, in ay u arkaan federalismkama in maamulka federaalka ah ee ka hoos sareeya in competition lala galo, oo siyaasaduba ay noqoto isriixriix iyo dowladda federaalka ha nalala hadla iyo dowladaha adduunyada inoo kaale, iyo aanay u arag systemkuba inuu yahay dowlad ambareela ah oo ummadda xukunta awoodna leh, idinkuna aad tihiin qeyb dowladdaa hoos tagta, aydaan lahayn awoodahana aad idinku sheeganaysa. Taa waa fahmay. Waxaanan fahmin do Puntland oo isku sheegta hooyada federaalka, Deni oo halkaa ku xidhnaa, maanta Deni in uu dhexdiisii yacni internal struggle uu ku jiro oo dhexdiisii ay xiisadii ka taagan tahay oo ciidankiisii ay ishor fadhiyaan, yani ciidankiisa asaga militariga ahaa ee difaaci lahaa inay ishor fadhiyaan iyagoo kala haysta laba fikradood oo kala duwan. Arrintaasi waa very dangerous. Yacni siyaasi inuu kugu kaco oo dowlad ay mucaarad siyaasadeed yeelato waa wax caadi ah oo normalka siyaasadda ka mid ah.
In dadweynaha qaar bannaan baxaana waa wax normal ah oo nolosha ku beys garaysan iyo cabasho bilmetel ama maceeshadii oo ku, laakiin ciidankii militariga ahaa ee baawarka ahaa in ay adiga kaasoo horjeestaan waa another level. Marka ma la odhan karaa Puntland burbur bay kusii socotaa? Number one. Number two, ma la odhan karaa Deni uma muuqato khatarta hortaagan, khatartan uu wajahayo ma fahansana? Saddex, ma la odhan karaa Xasan Sheekh wuu ka adkaaday Deni? Aragtidaada adiga, ila qof walba adig weliba waad nooga dhuun dalooshaa siyaasadda, maxay kula tahay? Halo.
Aad buu cas yahay, waa uu ka xun yahay.
Maraykan buu joogaa, khadku kama casaan karo.
Inuu saaraya laga yaabaa.
Taraag ma saarno, weligiina taraag ma raacin. Minneapolis buu ila joogaa, khadkana kama cuslaan karo.
Ah, sorry, sorry, waxaan ku jiray mood baan ku jiray. Sorry, sorry weeye. Si fiican ayaad u dhigtay una sharaxday qaabka ay federaalka soo u shaqaysay, federaalka sida looga baahan yahay iyo federaalku ee shaqada ay kala leeyihiin. Waxna wuxuu federaalku leeyahay, waxna wuxuu stateku leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed way iskaga khaldanta. Haddii aan su-aashaadii galo, maxay tahay sababtan hadda? Saynu ogsoonnahay, madaxweynaha Puntland, inkastoo ay dad badani aaminsan yihiin ama ay ku arkayaan hadalkaagana kolley ay ka dhadhansanayaan hadalkayga imaan kasoo horjeedo Puntland, laakiin mar hore ayuu ku feelgaroobay ninka la yidhahdo ama ninka madaxda ka ah dowladda Puntland. Number one, waa markii ugu horreysay ee uu doonay madaxweynaha. Waynu ognayn, isagaa ninkan sharaxay, isagaa madaxweyne ka dhigay, isagaa wuxuu rabay de inuu noqdo ra-iisul wasaare. Hase ahaatee Puntland wuxuu geliyey caqabad aad u weyn, waayo dhaqaalihii stateka oo dhan weli waa ka maqan yahay. Sababtu uga maqan yahayna waxa weeye waa kala go'a ay federaalka iyo isagu ay kala go'een. Marka uu arkayay danta Puntland aan ahayn ee dan gaara uu markaa isagu lahaa ay ahayd. Taa ayaa waxay dhalisay, anigu hadda waxaan ka imi meelo badan baan ka imi, Africa waa soo maray, rag siyaasiyiin oo waaweyn waa isu soo aragnay, xildhibaano waa isu soo aragnay. Wallaahi dadkaasoo dhan waxay joogaan magaalada waddanka Kenya, hadday ahaan lahayd xaasaskoodii, hadday ahaan lahayd dhaqaalahoodii, kulli waxay usoo rartay. Sababta usoo rartayna waxa weeye waa amni xumadaas iyo siyaasad xumadaas meesha ka jirta wey. Dadka dee danyarta unba halkaa ku hadhay oo dee iyagu aan markaas ama qabiil ha qaado ama wax kale ha qaadee, halkaasuu de iska joogo, halkaasun kasoo hadlaya. Laakiin dadkii siyaasadda ku jiray ama dadkii dhaqaalaha haystay Soomaaliya meeshay tahayba way ka soo baxeen oo waddamadaas ayay tageen, sida Masar oo kale, sida Kenya oo kale ayaa la aaday oo waddankii waa laga soo qaxay. Waxaana looga soo qaxay waxa weeye waa siyaasadda. Haddaynu Puntland dib ugu noqono, Puntland caqabad weyn buu ku yahay madaxweynaha Puntland. Waxa weeye wuxuu ka go'ay ergoan buu ka dhigay xag siyaasadeed, waayo dhaqaalaha hadde wuxuu ka iman jiray inta ugu badani marka laga reebo inta ka soo gasha cashuuraha ama beriga ha noqoto ama badda ha noqoto ka soo gala marka laga reebo. Waxay kasoo geli jirtay dee intaasu lagu kabo ay ku gasho ku kabto dowladda federaalka. Wuxuuna waxaasoo dhan uga hadhay waa danta gaarka isagoo ah oo inuu jaranjaro uu ka dhigto. Marka Puntland hadda dhibaatada ugu weyn oo ku dhacday waxa weeye oo hadda dowladda dowlad goboleedka ama waqooyi bari loo sameeyey waxa weeye ama aynu ogsoonahay, marka hore waxay ahayd shan gobol bay ahayd, gobolka Sanaag iyo Sool. Waxay sababta uga go'een waxa weeye dadka Puntland oo markaa ku dhaqanay waxay u arkeen inay Puntland tahay jaranjaro siyaasadeed ee loogu aado magaalada Muqdisho. Marka gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waa la yidhaahda. Taas ayaa maanta haddana waxay sii dhalisay gobolladii kale inay maanta aad og tahay xaaladoodu say tahay, in maanta laysku hor fadhiyo, in maanta ciidanka sababta looga dhex qoranaya waa dhaqaale daro. De ninka 100-ka daalar ka helaya federaalka ma raba inuu joogo, federaalku ay bil kasta usoo turayso dhaqaalihiisa helaya, de cidna waxaa kama gelin, xabadiisu qaadanaya, waa ka hor imanaya. Ninkaasaa xukuma, ninkaasoo amar ka qaadanaya, waa laga dhex faa'iidaystay. Haddana ay sii jirto dhaqaale darro aad u badan oo dee baahanoo adduunkoo dhan, oo maanta aad og tahay waddankan aynu joogno ama Maraykan baan malaya imaad joogtide, waddankan aynu joogno uu madaxweynaha ka yahay inuu dhaqaalihii oo dhan uu ka jaray waddamadaas, hay-adihii oo dhan uu ka jartay oo dhaqaale darrana ay sii jirto. Haddana dee kolley Puntland waxay noqotay meel ergo-an ah oo maanta aan aad haddaad tagtid aadan markii hore iyo hadda ay kala tahay different one u dhexeeyo.
Marka taas ayaa keenaysaa inay ay noqoto dee meel ay federaalku ay si easy ah ay ku qorato ciidano, ay dee dhexdeedii ay siyaasiyiintu iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaanu leenahay kolley Ilaahay ha u sahlo, dagaal kama rabno, inuu dagaal ka dhaco kama rabno, laakiin waxaanu rabnaa inay dee dowladda federaalka lala shaqeeyo. Dadka had iyo jeer lagu eedeeyo ama lagu eedeeyo waxaa ka mid ah dadkayga reer Waqooyi Bari, in lagu eedeeyo inay yihiin dad dowladda federaalka ahi aaminsan. Waa khasab ima aamintid dowladdaada federaalka aad, laakiin waa inaad ka heshid waxyaalaha aad uga baahan tahay. Hadda dowladda Waqooyi Bari iyadu lafteedu kama hesho waxyaalahii ay ku lahayd inay ka hesho dowlad goboleedyada kale oo iyaga la midka ah si ay uga helayaan. Taasna waxaa dhalisay dee wadankii Soomaaliya ama federaal ha ahaado ama dowlad ama dowladaha dowlad goboleedyada ha ahaadeen, waxaad moodaa inay hadda xaaladeedii ay sii aloosan tahay. Taasna waxaa dhalisay waa iska dhaqaala darrada. Haddaan meesha dhaqaalana oo de waa la iska qabsanaya, waa la isdilaya, waa lagu kala guuraya, dhibaatooyin badan baa ka dhacaysa. Wax hadda Soomaaliya soo galaa, gudaha ka soo gala, hadday beeraley noqon lahayd ama hadday bad noqon lahayd ama hadday wax kale ahaan lahayd oo gudaha laga qabtaana ma jirto. Waxa laga heli jiray waxa iska yaacyaaca. Marka hadda Xamar waxaad moodaa inay kusoo dowladda federaalka inay isku kooban tahay magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho joogana oo intii wixii Soomaali loogu talagalay halkaa lagu cunay ayaad umalaysa. Aad baad u mahadsantihi.
Waayahay, laba su-aalood baa ka ratibmaysa marka kolley intii aad ku mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed wixii Soomaaliya loogu talagalay Muqdishoa lagu cunayaa. Arrintaasi ma waxay ku dhacday ka gaabin ay ka gaabiyeen maamuladu in ay xaqoodii ka helaan? Waayo dowladdu waa social contract, waa social contract. Dadweynaha ama dowladda federaalka ihi waxay contract la gashay maamul goboleedka oo dadweynihii doortay ah. In marka wax alle inkasta oo maanta wax buuran oo hay-adaha adduunyaduba ay soo gabaabsi tahay oo wadanka dagaal ay ka jiraan, adduunyadu ay wada qiiqayso oo recession meel walba uu ka socdo, laakiin wixii yaraa ee ama iyadu deyn ha ku hesho ama iyadu deyn ha ku hesho ama iyadu revenue ay iyadu leedahayba ha ahaatee, wixii loogu talagalay maamul goboleedada in ay shareholder ku noqdaan in ay ka heli waayaan, ma waxay u base garaysan tahay dadaal xumo ka yimid maamulada? Ma waxay ku timid heshiiskii lala galay baaba qaldanaa? Ma waxay u samaysan tahay dowladda federaalka ayaanba ugu talagelin inay maamulada ay budget u samayso cad oo ay leeyihiin oo laysla ogyahay? Ma waxa ay ka timid wasaaradda maaliyadda ee musuq maasuq dhexdeeda ka jira? Sidee ba u dhacaysaa marka hawshan?
Caqliga ka xoro horta waad ogtahay Soomaaliya waa madax ku nool, waa halkaa madaxweyne oo markaa haya talada ayaa wax allaale wuxuu rabo ka samaynaya, ama dowladdii waxa weeye dowladdii siday loogu talagalay ama sharciyada loo sameeyey ama hawsha loo sameeyey waa wax makama jiraan weye, waa madax ka nool weye, waa waxa weeye waa madaxweynaha weeye, ama dowlad goboleed ha ahaato ama ha ahaato Federaalka Soomaaliya. Waa si ay u dhaqmaan, waa qaab ay u dhaqmaan, waa qaab ay u samaysan tahay weye. Hase ahaatee dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga rabay inay cadaadiyaan, la fadhiistaan waxoodii ay iyagu doontaan dee xaqa ugu lahaayeen. Marka waxaad og tahay Maraykan haddii markaa dowladda federaalka ahi stateku uu waxyaalaha looga baahan yahay ay ka weydo barnaamijyada ay markaa ka rabto inay ka soo qaadato, dee dhaqaale waa ka goysaa oo dhaqaale waa kaa goynaysa. Waxaa ugu horreeya cunaqabateyn ku samaysaa waa dhaqaalihii ay kaa rabtay. Haddii aad soo celin weydo ama aad ku dhaqmi weydid waxyaalihii lagaa rabay ama amarka ay ku siiso haddaad fulin weydid, dee waa kaa goynaysaa, dhaqaalahaasi kaa goynaysaa. Waxyaalaha ugu badan ay markaa iyadoo ay tigsanayso dowladihii federaalka lama soo waxa weeye waa powerkii waxay u dhigmaan inay isku mid yihiin, same power ay aaminsan yihiin, in ay aaminsan yihiin inay iyagu madaxweyne ka yihiin. Hadda Puntland oo kale dee shan gobol bay ku ay haysataa, ay xukuntaa. Markay dowladda federaalka waxaa u arkaysaa dee meel Xamaray joogto, Xamaray ku kooban tahay, meel cidlaa ay haysato. Waxay aaminsan tahay inay iyada dowladda federaalka ah ay ka weyn tahay. Waxay aaminsan tahay hooyadii federaalka imid tahay, iyadoo ay dowladdaba dhashay. Waxay aaminsan tahay imaan baarlamaanku aanu waxba ka taaban karin buugga halkaa u yaalla ee iyadu soo qoratay bay aaminsan tahay.
Waana saxma sometimes markaad eegtidoo de waxa weeye dowladda federaalka ay wax awooda ay dowladda stateka ay markaa hoos yimaada ay ku leedahay ma jirto. Waxa weeye waxaa la rabaa Soomaaliya de haddii aanay been isu sheegaynin, haddii runta la isu sheego, Soomaaliya waxay u baahan tahay in zero laga soo bilaabo. Waayo Soomaaliya de waad ogtahay, waa la isdilay, 91-ka waa lagu kala tegey, nin waliba gobiisii buu aaday. Si yar oo kooban baa la isugu soo noqday. Magaalada Muqdishaa la yimi. Waxa weeye weli waa sideedii wey. Nin waliba statekiisi buu joogaa, nin waliba meeshiisi buu joogaa, nin waliba dowladda federaalka wuxuu leeyahay ma soo geli kartid. Maanta awood uma leh inuu madaxweynaha dowladda federaalka ah intuu magaalada Muqdisho ka kaco inuu Garowe tago. Hadday aan ogolayn ninka la yidhaha Deni, ma aadi karo, awoodna uma leh. Ciidan kuma haysto, dad soo dhaweynaya kuma haysto, naftiisa ayuu baqaya, halkaas unbuu joogaa. Sidoo kale meelaha kale waa saas oo kale. Marka waxa weeye waxaad u malaysaa dowladdii federaalka ahaa imaan dadka ay Soomaalidu aanay waxbaba aanay u arkaynin. Nin waliba meeshiisa uu joogo, haddana ay dhaqaalihii rabaan, haddana ay rabaan inay horumar gaadhaan, haddana ay rabaan inay dowlad federaal ay noqdaan. De afku muxuu tarayaa? Afka un oo la yidhaha dowlad federaal aan nahay, aan waxba lala qabanaynin, dowladdii aan la dhegaysanaynin, aan loo tegaynin, aan waxba lala baalkeynaynin. Waad ogtahay hadda Soomaaliya meeshay intay kala joogeen dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaalida. Marka loo yeedhayo waa inay soo galaan dad ama dowlado shisheeye ay u yeedhaan, ay dhexdhexaadiyaan. Marka taasi ma dowlad bay noqon kartaa? Taasi ma dowlad baynu ku sheegi karnaa? Haddaynaan de isin tirayn oo caqliga iska tiraynin oo isyeelyeelaynin, dee taasi dowlad maaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto. Dadkii aqoonta lahaa waa ka tageen. Waxa meesha cid isugu hadhay waa garanaysa. Hadda haddii aad tilmaamtid inta maanta madaxweyne u cararaysa, haddii aad eegtid, waa kuwii shalay naga tegey, waa kuwii shalay wasiirada ahaa, waa kuwii shalay baarlamaanka inoogu jiray, waa kuwaynu naqaano wey. Ama ra'iisul wasaare ha soo mareen, ama dowlad federaal ha soo mareen, ama state ha soo mareen, ama dowlad goboleed ha soo mareen, dadkaynu naqaanay baa waxay isaga ka dhigayaan dad cayn kala ah. Kuwaasaa maanta raba jagada ninkan inay ka riixdaan oo iyagu noqdaan. Marka Soomaaliya maxaa xal xagee ka keenaysaa? Waa jugjug oo meeshaada joog weye. Meel allaale meel ay Soomaaliya u socoto male. Nin waliba gobolkiisa iyo tuuladiisa halkaas unumid joogo, Ilaahay intuu wax siinaya maahe. Anigu uma jeedo wax dowlad Soomaaliyeeda, uma jeedo wax dowlad goboleeda, uma jeedo wax Soomaali ay maanta rajo leedahay. Anigu waddankii waa tegey, waa ka soo laabtay, rajo Soomaaliya aan ku soo arkay ma jirto. Waa idinka baxay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Fiiri in adeer, waa run oo dee dowlad burburtay baynu nahay oo kasoo bilowday sagxadda. Miyaa waxaa tiri Soomaaliya waxay rabtaa reconciliation iyo dib u heshiisiin in loo sameeyo. Anigu ma arko ummadda Soomaaliyeed rayidka dhibaato dhex taalla. Reer Puntland Muqdisho waa joogaan, dhibaatana kuma qabaan. Reer walba oo Soomaaliyeed maanta Muqdisho haddaa tagto way joogaan, nabad bayna ku haystaan. Yacni cid eryanaysaa ma jirto. Wadankuna inuu federaal noqdo oo dhaqaalaha iyo maamulkaba ay dadka hoos loogu daadejiyana waa wax qurux badan. Oo anigu dadka aaminsan baanahay federalismku inay tahay Soomaalidu waxay ku kala badbaadi karto. Waayo haddii dowladeenii berigii ee inaga burburtay, haddaynu at that time federaal ahaan lahayn, maanta dhibaatadan 40-ka sano ah kumaynaan jirnayn. Waayo dowladda central governmentiga ah haddii magaalo madaxda la qabsado ama magaalo madaxdu burburto, inta kalena waa la burburaysaa. Laakiin maanta Muqdisho haddii la garaaco ama Muqdisho burburto, Soomaaliya inteeda kale way noolaanaysaa, wayna soconaysaa, dhibaatana ma haysato. Waana sababta federalismku ay uga wanaagsan tahay central governmentigana, waan aaminsana. Fiiri, maamul goboleed markaa tahay, haddii aadan awooddaada state aadan ku ekaan oo adigu aadan awood aadan lahayn aadan exercise garayn, haddii adigu aad dowladdan aad la shaqayso, haddii adigu marka bilmetel miisaaniyad lagu furo ama qarash ay ku soo galo aada xisaab celin inaad samayso diido, Ama laguu eego oo odhad laguu soo diro oo wixii aad ballan qaaday lacagtan inaad ku samayn doonto odhad laguu soo diro, lagu eego inaad samaysay iyo in kale, oo adiga dowladdii federaalka wada shaqayn aanu idinka dhaxayn, oo adigu aad u dhaqmayso sidii laba dowladood oo jaar ah. Dee dhaqaale sidaad ku helayso waa dhib badan tahay. In dhaqaale aad ka hesho dowladdii federaalka waa dhib badan tahay. Wadankuna inuu hore u socon doono way dhib badan tahay, waayo wadankii adaa hortaagan, horumarkii wadanka adaa diidan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Su-aasha meesha imanaysaa maxay tahay marka? Sidan bay u dhacaysaa. Lacalla waxaan hadday sii socdaan, aragtidan gaasirka ah, aragtidan madhalayska ah, aragtidan warlordka ah, aragtidan magudbanimada ah hadday sii socoto, fiiri, hooyadii federaalku waxba qaban mayso. Shalay haddaad hooyo ahayd, carruurtii way koreen. Shalay adigu haddaad hooyo ahayd oo dowladda federaalka dhashay oo ood dhashay, dowladdii federaalka iyaguna sideed kale oo maamul goboleed bay dhashay, caruurtii way kaa koreen. Marka waxaa la rabaa hooyadii inay waane iyo tusaale meesha u fadhiisatee, inaanay iswaalin oo maryaha dhigan baa la rabaa horta. Dowladdii haddii federaalismkii adigu aad sheeganaysay aase Puntland aad lahayd anaa federaalka keenay, haddana inay adiga caqabad kugu noqoto wixii aad keentay, aragtidii federaalka ah adigu keentay inay caqabad kugu noqotona looma baahna. Haddiise ay caqabad kugu noqoto dowladdii federaalka aad shalay keentay, waxay noqonaysaa inaadan mabda'an aad keentay adiguba aragti dheer aadan u lahayne, aad adigu aragti yaroo gaaban oo aan shiilnayn aad aragtidan federalismka u keentay. Waayo haddii ay aragtidani kuu shiilan tahay, marka shantii gobol iyo degmadii lagugu dhisay ay kala tageen oo ay iyaguna kala tageen oo maamul kale kaa go'ay, waa inaad accept garaysaa aragtida federalismka ah. Fiir, waa inaad aragtidaa ogolaataa in uu waddanku federaal yahay, laba gobol iyo wixii ka badanna ay maamul samayn karayaan. Laakiin hooyaan ahay, carruurtu igama kori karto haddaan idhaahdo 40 jirka aan dhalay aan albaabka u xidho, dhibaatay noqonaysaa. Horta waxaa la rabaa wixii in aynu aragti falanqada ku cilmiyeyno. Marka aragtida dhiman hadda fiiri Xasan Sheekh wuxuu yahayba, wax alle wuxuu yahayba, haddii uu nepotism ku xukumo, haddii uu qabiili yahay, haddii uu nin greedy yahay oo wixii dhammaa isagu cunayo, si kasta uu yahayba, maanta wuxuu soo saarayaa shidaal oo haddaad Turkiga website-kooda aragto, waxay leeyihiin muddo ugu yaraan 9 bilood ah ilaa sanad ah inay ceelkan shidaalka ku gaadhayaan. Okay, waxa ay ku hol jiraan inay dhisaan satellite inay dhisaan, waxay ku hoos jiraan inay airport dhisaan international oo capacitygiisu day and night yahay. Waxaan arkayay oo kale kontraad cusub oo ah uranium iyo rare earth iyo waxaasaa laga raadinayaa aaggan gobolada dhexe. Horumarkaa koonfurta markaan ka hadlayo ilaa Galmudug aan ka hadlayo, horumarkaa xawliga ah miyuuna berrito, one year from now, kelmaddaa u fiirso, one year from now, haddii horumarkaasi uu productive noqdo, ceelkaas haddii lasoo saaro oo uu noqdo wax yacni laga gungaaro, shidaalkaasi uu noqdo wax la iibiyo, miyaanay dadweynahan maanta warlordaradu afka ay albaabka u taagan yihiin, miyaan vacuum ku dhacayn oo dadku ilaa naf bay leeyihiin, dadku aanay koonfur wada tegayn oo aanay wada baxayn oonay shaqo wada raadsanayn oo aanay ganacsi xaggaa ka wada furanayn oo aanay dantu ku qasbi doonin central governmentigii shalay la diidayey maanta qasab inuu dhaqaalo central government lagu helo? Haddaad ila fahantay meesha aan tilmaamayo, Yaasiino.